Kuwa yidhaahda sharciga Ilaahay kuma habboona casrigan, waa la tatawurayo. Wadaadkii muxuu yihi? Wadaadkii reer Muqdisho kufriyey, wadaadkii reer Muqdisho kufriyey wuxuu yidhi aayaddii ka warramaysay deynta, "Fastashhiduu shahiideyni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajul wamra'ataani min ashuhadaa", ayaa wuxuu yihi la casrigan looma baahna. Madaxweyne kami madaxweynehii Soomaaliya soo maray baa iyadoo la wareysanaya wuxuu yihi, "Adeer Yuusufow," waa Yuusuf Garaad buu la hadlaya, "anigu murtad meeye, kursigaa murtada." Xaqiiqa wey, xikmad buu ku hadlay ninkaas, waayo ninku intuu kursigaa ku fadhiyo buu murtadiyey. Markuu kursiga ka dhaadhacuu ka dego, cid riddadiisi ka hadlaysa arki maysid. Wuxuu yihi, "Shariif baa iiga dambeeyo, iminka Shariif baa murtada," bui. Waayo kursigii murtadkaa uu ku fadhiistay mogta. Waxaa kaloo ii sheegay nin Ilaahay takfiirka ka soo hadeeyey madhabka khawaarijta. Maalintii wuxuu yihi, "Akthara min 20 mara ayaan naftayda iyo saaxiibadaba gaalaysiin jiray," buuhi.
وقل رب زدني علما.
Xukmu alxukmi bigayri sharci illah wataxaakum ilaa gayri. Haddaba Ilaahay sharcigiisa midaan ahayn in wax lagu xukumo, qofku uu ku xukumo, qaadiga ku xukumaya uu noqdo, iyo qofku sharciga Ilaahay waxaan ahayn inuu xukum doonto oo idhaahdo igu kala xukuma, xukumkeedu waa maxay? Maqsuudka baabka waxaynu ku sheegnay arrintaasi kufri akbara ama kufri asqara, labadaa midkoodu bay noqonaysaa, munaafi liasli tawxiidi aw kamaali somaynaan odhan. Goormay arrintaasi noqonaysaa kufri akbara? Marka waxaynu leenahay xukmu lxukm bigayri sharci illah, xukmu lxukm bigayri sharci illah, taxaakum ilaa gayrihi fiihi tafsiil, tafsiil baa ku jira oo lama odhanayo mar walba waa kufri akbara, mar walbana waa kufri asqara lama odhanayo. Marka yakunu shirkan akbara, shirki akbara buu noqdaa. Goormu shirki akbara noqdaa? Ida istaxalla dalika, hadduu arrinkaa xalaashado. Xalaal bay ii tahay buu le anigu inaan ku xukumaa ma u xukum doonto sharciga Ilahay mid aan ahayn. Ko, ida istaxalla dalika waa ta koobaad, maca cilmi ana mukhaalif lisharci illah, isagoo garanay waxa sharciga Ilahay khilaafsan yihi ayuu haddana leeyahay xalaal bay ii tahay inaan ku xukumo ama aan u xukum doonto. Laba, an yajxada xukm Allah ida istaxalla dalika, soo mahayn? Ida jaxada xukm Allah, hadduu xukumka Ilahay dafiro, Ilahay sidaa mabuu xukuminba. Juxuudkuna dee waa alinkaar maca alcilm, isagoo garanayu diidaya. Yuhuuddu soo far aayaddii rajmiga ka hadlayse kitaabkooda ku taalay soo fartamay saarin. Waxay sameeyeen maxaa la dhahdaa? Nebigana maxay ku dhahay? Kitaabkayaa kuma taallaba aayad rajmiga waajibinaysa. Markuu nebigu uhi soo qaadana, fartay saareen si ay nebiga uga qarsoonto, aayadday dafirayeen. Qofka yidhaha tusaale ahaan shareecada Islaamka kuma jirtaba jaldu zani gayr lmuxsan ama alqisaas diinta kuma jirtaba, de waa jaaxid lixukm illah, waqaca fi shirki akbar. Ida ictaqada ana xukma gayr illahi axsan wa afdal min xukm illah, wuxuu kufri akbara noqonaya hadduu aamino. Ida ictaqada ana xukma gayr illah, xukumka Ilahay kaan ahayni, axsanu wa afdalu min xukm illah, inuu xukumka Ilaahay ka wanaagsan yihi, dadka uga wanagsan. Sida kuwa yidhaahda sharciga Ilaahay kuma habboona casrigan, waa la tatawurayo. Wadaadkii muxuu yihi? Wadaadkii reer Muqdisho kufriyey, wadaadkii reer Muqdisho kufriyey wuxuu yidhi aayaddii ka warramaysay deynta, fastashhiduu shahiideyni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajul wamra'ataani min ashuhadaa, ayaa wuxuu yihi la casrigan looma baahna. Yani shahaadat lmara iyo shahaadat rajul waa isku mid, looma baahna casrigan, waayo aayaddu waxay soo degtay casrigii technolojiyadu aanay jirin, casrigana waa casru technolojiya buuri. Aayaddu waa hayru munaasiba. Ilahayna muxuu aayaddan usoo dejiyay? Ilaa yawmi alqiyama inay shaqeyso. Isna wuxuu leeyahy khalaas, waktigii lagu camalfalay u dhamaaday, isagaa nasakhay dee.
Oo inuu nasakho xaq u leh, ila Ilahay baa soo dejiyey, kitaabka ilahina ku taallaa, lamana nasakhina. An yactaqida ana xukma gayr illahi mithlu xukm illah. Ida ictaqada ana xukma gayr illahi mithlu xukm illah, hadduu ictiqaado in xukumka ka Ilaahay aan ahayn ka Ilahay inuu la midi, war waa isku wada midun. Nin baad ku odhanaysaa, waar culimada inoo gee, sharciga Ilahay nagu kala xukumaane, oo inaga daa maxkamadda qaanuunku yaal sharciga khilaafsan. War waa isku mid buu ku leeyahay, kan iyo kaniba waa isku mid. Muxuu simayaa? Laba shay oon Ilaahay simin. Ayib, wayakunu shirkan asqara. Goormu shirki asqara noqonaya? Xukmu taxaakum ilaa gayri sharci illah goormu shirki asqara noqonaya? Arrimaha ma aaminsana, mana samayn, xukumka Ilahay ma dafirsana, xaqnimadiisa ma xalaashanayo, xukumkan ka Ilaahay khilaafsan, ka Ilahay buu la mid yahay male, waa ka wanaagsanyay male. Laa yatcan fi xukmi illah, xukumka Ilahay duri maayo, walakinahu yaxkum bigayri ma anzla Allah wayataxaakam ila gayri ma anzla Allah liajli addunya walhawa. Caqiidadiisu waa saliim, inuu xukumka Ilaahay leeyahay, xukumka Ilahay xaq yahay, mid ka wanaagsan aanu jirin, xukumka Ilahay wuu ammaanaya, laakiin wuxuu wax ku xukumaya sharciga Ilahay mid aan ahayn, amaba se wuxuu u xukum doonaya sharciga Ilahay meel aan ahayn, iyadoo daruuro kaliftay aanay jirin oo ka maarmi karo. Hada shirkun asqar, waa ku Ibnu Cabaas yihi kufrun duuna kufr iyo ardaydiisiiba. Marka mujarad xukumka Ilahay mid aanan buu ku xukumay qof laguma gaalaysiin karo. Hadda la socona oo marka alxukm bigayri ma anzala laga hadlaayo, maaha un qaadiga, garsooraha iyo madaxweyneha iyo dowladduun maaha, adaa soo gelaya, aabbahabaa soo gelaya, ayeydaabaa soo gelaysa. Qof kastoo sharciga Ilaahay khilaafaa xakama bigayri ma anzala Allah. Haddaad iminka cid xamato, xakamta bigayri ma anzala Allah. Haddii laba caruuri ku idhaahdaan kaayageebaa far wanaagsan, oo tusaalaha Ibnu Taymiya uu bixiye, oo kii farta wanaagsanaa kaan ahayn, kii laga farta wanaagsanaa ayaad u xato saa tiri adaa far wanaagsan, inaad kaa isxigtaan awgeed ama dee danayn gaari ay jirto, xakamta bigayri ma anzala Allah. Xukumka madaxweynuhu in ha eegin, halkaasuu indhaha ku taagin. Ninka iskuulka haysta ee macallinka ka soo qaad, ardaydu markay qaar hadlaan usha dhinaca kaga qabanaya, xakama bigayri ma anzala Allah. Oo Ilaahay ma wuxuu yihi ka khaldan iyo ka kalaba ciqaaba? Walaa taziru waasiratu wisra ukhra buu ihi Ilaahay. Adiguna maxaad arrintii ka dhigtay? Taziru waasiratu wisra ukhra baad ka dhigtay, sharciga Ilahay baad khilaaftay. Marka qolooyinkan adee jeeraale takfiirkoodu uu siyaasiga yahay, iyagu madaxdun bay eegaan marka masalada laga hadlayo, nafooda xataa ma eegaan iyo reerahooda iyo dadkooda, ilaa arrintaa ay fahmeen siyaasiyiinta qaarkood. Madaxweyne kami madaxweynehii Soomaaliya soo maray baa iyadoo la wareysanaya wuxuu yihi, adeer Yuusufow, waa Yuusuf Garaad buu la hadlayaa, anigu murtad meeye, kursigaa murtada. Xaqiiqa wey, xikmad buu ku hadlay ninkaas, waayo ninku intuu kursigaa ku fadhiyo buu murtadiyey, markuu kursiga ka dhaadhacuu ka dego cid riddadiisi ka hadlaysa arki maysid. Wuxuu ihi Shariif baa iiga dambeeyo, iminka Shariif baa murtada bui, waayo kursigii murtadkaa uu ku fadhiistay mogta. Intuu banaankiisa iska joogo murtad maaha, laakiin kursiga hadduu ku fadhiisto murtadi. Xataa khawaarijta casrigan iyo kuwa hore isku mid ma ahayn. Khawaarijtii casrigii hore xataa nafahooday takfiirin jireen, naftiisuu takfiirin jiray. Waa kuwa culimadu sheega qiso ku saabsan aayadda inama nasiu ziyaadatu fi lkufr. Mid baa aayadda akhriyey, deetana annasiudaasoo dee ta'khiiru shahri lxaraamtaas oo dhaqankii gaalada ahayd ayuu wuxuu u fahmay nisyaan, ilowga. Saaxiibkii markaasuu yihi, maanta waxaan arkay aayad aniga iyo adigaba ina gaalaysiinaysa. Suri waa tee? Qaala Allahu tacala inama nasiu ziyaadatu fi lkufr, anta tansa wa ana ansa, fa anta kaafir wa ana kaafiru. Aduu waxbaad ilowda, ana waxbaan ilaabaa, labadeenuba gaalaynu nahay buuri. Waxaa kaloo ii sheegay nin Ilaahay takfiirka ka soo hadeeyey madhabka khawaarijta. Maalintii wuxuu yihi akthara min 20 mara ayaan naftayda iyo Saaxiibadiiba gaalaysiin jiray buuri. Waxaasaa tihi, gaal baa tahay, waxbaad xamatay, gaal baa tahay, waxbaad cayday, gaal baa tahay, been baad sheegtay, gaal baa tahay. Qawdaas takfiirka. Laakiin qolada iminka takfiirkooda siyaasadda uu ku xidhan yahay waxaa kale, xataa waxaad arkaysaa kuwaa shirkiga samaynaya cad iyagoon takfiirin ahayn, kaa madaxdaa ee kursiga fuulay kaasunba ayuunbay takfiirka ku garaacayaan. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.